Xarunta CDG ee fadhigeedu yahay magaalada Hargeysa ayaa waxay habeennimadii xalay ku qabatay magaalada Boorama barnaamij dood furan ah oo lagu falanqaynayay mowduuca ah dib u habaynta dimuqraadiyadda Somaliland iyo soo celinta kalsoonida shacabka. Ayaa waxaa si gaara diiradda loogu saarayay muddo kordhinta caadada ka noqotay Somaliland iyo sidii talo looga dhiibani lahaa xaalka dib u dhaca doorashooyinka dalka. Barnaamijkan oo ay kasoo qayb galeen duqa degmada Boorama, aqoon-yahan, siyaasiyiin, dhalinyaro, haween han siyaasadeed leh iyo daneeyayaal kale oo dhinaca siyaasadda ah. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay Cabdiraxmaan Warsame Nuur, agaasimaha xarunta CDG, waxaana uu ka warramay duduucda doodan furan.
Baan ugu faraxsanay inaan idinku soo dhoweeyo doodan muhiimka ah oo ay soo qabanqaabisay xarunta dimuqraadiyadda iyo maamul wanaagga ee CDG. Maanta ma aha oo keliya dood, balse waa baaq qaran oo la diraya dhammaan dadka doonaya horumarka cadaaladda iyo hoggaanka hufan. Mowduuca aan maanta ka doodaynaa waa dib u qiimeynta dimuqraadiyadda Somaliland iyo soo celinta kalsoonida shacabka. Dadkeennu waxay dareemayaan ka go'naan, daal iyo niyadjab siyaasadeed. Ma helaan cid ay codkooda kula xisaabtamaan. Waxa lumay kalsoonidii ay ku qabeen nidaamka doorashooyinka, xisbiyada, hay'adaha sharci dejinta iyo garsoorka. Haddii aynaan arrintan si wada jir ah u xallin, dimuqraadiyadeenu waxay halis ugu jirtaa burbur. Haddaba maxaa inala gudboon? Xildhibaanada iyo hay'adaha la doortay, mas'uuliyaddiinnu waa matalaad dadweyne. Waa inaad maqashaan shacabka, ma ahoo keliya inta lagu jiro ololaha, balse mar walba. Garsoorka, cadaaladdu waa asaaska dimuqraadiyadda. Qof kastaa waa inuu dareemaa inuu helayo cadaalad aan lagu xukumin qabiil, magac ama lacag. Sharcigu waa inuu noqdaa mid siman oo qof walba ka sarreeya. Sharcigu waa inuu kala saaraa qabyaaladda iyo qaranka. Dibudhaca doorashooyinka. Ubucda khilaafka siyaasadeed dalkeenna ragaadiyey wuxuu salka ku hayaa dibudhaca doorashooyinka muddodhaafka, iyadoo aanay jirin arrimo sababi kara in doorashadu dib u dhacdo. Sidoo kalena muddo kordhin aan sharci ahayn, sharci haysani, waxay ka soo horjeedaa heshiis bulsho, social contract. Xisbiyada siyaasadeed, idinka ayaa ah lafdhabarta tartanka siyaasadeed, laakiin si taas ay u suurto gasho waa inaad ka gudubtaan qabyaaladda. Qabiilku ma noqon karo tiirka siyaasadda ee Somaliland. Waxaa la joogaa xilligii laga tallaabi lahaa siyaasadda qabiilka, looguna tallaabi lahaa siyaasadda ku dhisan mabaadi'da, aragti wadaagga, barnaamijyada horumarineed iyo ideologyga waxaan loo yaqaano. Aqoon-yahanada, ardayda iyo bulshada rayidka, kaalintiinu waa mid dahabi ah. Idinku waxaad tihiin garabka iyo miisaanka maskaxeed ee bulshada. Dalku wuxuu u baahan yahay fikirkiinna, hal abuurkiinna iyo ka qaybgalkiinna. Dowladnimada wanaagsan waxay ku furan tahay sharci sugan, hufnaan maamul, isla xisaabtan iyo hoggaan dadku doorteen oo danta guud u adeega. Xarunta dimuqraadiyadda maamul wanaaggu waxay u helan tahay inay doodda noocan oo kale ah lagu qabto dhammaan gobollada Somaliland. Boorama waa bilow, balse himiladeennu waa mid qaran. Waxaana rabnaa Somaliland oo ku xoogan tahay dimuqraadiyad iyo hoggaan ay ka taliyaan karti iyo aqoon. Waxaan leenahay qabyaalad maya. Ugu dambayn, aan halkan ku muujinno fariin cad: aan dib u dhisno kalsoonida shacabka. Ma aha hadal, balse waa ficil. Aan kor u qaadno dimuqraadiyadda. Ma aha sawir, balse waa xaqiiqo la taaban karo. Aan helno hoggaan dhab ah, mid lagu helo karti, lagu ilaaliyo sharci, laguna waajibo dadnimo. Waa waajib in aynu istaagno mustaqbal wacan oo midnimo, sharci iyo cadaalad lagu dhisay.
Sidoo kale Cabdiraxmaan Xaaji Xasan Maxamed iyo Mustafa Cabdi Axmed Duudu oo iyaguna ka mid ahaa daneeyayaasha doorashooyinka 2026 ayaa hadalka iska daba qaatay, waxaana ay ku dardaarmeen in doorashooyinku waqtigooda ay qabsoomaan.
2003dii ayaabay ka soo bilaabatay markaa in kororsiga xilka la sameeyo oo nidaamkii dastuuriga ahaa, dastuurku wuxuu ogol yahay 5 sanno in lagu kororsado markaa nin waliba intuu doono. Muddada laga soo bilaabo ilaa maalinta maanteen joogno, waxna waa constitutional oo waxay ku imanaysaa nidaam dastuuriya. 5ta sanee dastuurku ogol yahay waa dastuuri, wixii ka badanse waa unconstitutional. Waana taynu caawa u fadhinayna ku wada hadli doonno hadduu Raxmaanku idmo.
Qodobkaasi waa dhinaca doorashooyinka. Anigoo ku hadlaya afka murashaxiinta, waana qodobka labaad in kusoo afmeeraya weeye. Waxa aan aaminsanahay, anigoo ku hadlaya afka murashaxiinta gobollada galbeedka, inaan sanadkan ay soo sharaxayaan, hadduu Raxmaanku idmo, dad tayo u saaxiiba, dadnimo leh, dulqaad leh, diinta iyo dadka iyo dalkana isku haynaya, professional ah oo xilligii ku saxsanaa, goobtii ku saxsanaa iyo aqoontii ku saxsaneedu leh shaqada ay qabanayaan, xirfadaha hogaamineedna aad u yaqiin. Marka insha Allahu kariim waxaan rajaynaynaa doodeenna inay mid midhodhala noqoto.
Hadda gobolka Awdal wuxuu ka kooban yahay intaasoo degmo. Ka Baki fadhiya iyo ka Lughayo fadhiya, ka Boorama fadhiyayba rag badan oo hanle baa ku jira. Marka waxay eeganayaan saacadda iyo waktiga loo madlan yahay bay eeganayaan. Taasi waa mid weeyaan. Marka madaxweynaha qaranka waxaan ka codsanaynaa, isagaa qalinka haya, isagay doorashadu ka bilaabantaa ku dhammaataa, inuu insha Allahu tacaala waqtigeyga doorashada una dhaafinin, wax kastay u baahan tahayna inuu suuro geliyo, una runtii ballan qaaday. Runtii madalo badan buu ka ballan qaaday. Waxaan ku gabagabaynaya hadalkayga, halkan waxaa fadhiya dad badan oo bulshadaydii reer Awdala oo kala duwan. Waxaan ahaa macallin in badan soo dhigay dugsiyada dalka. Waxaan ahaa ganacsade ilaa siiradda xoolaha ka shaqeeyo, xoolaha luuqadan yare laga shaqeeye faraha aad baan u aqaanaa. Waxaan dhammaantiin naga codsanayaa in doorkan baarlamaanka aad saartaan, doorkan reer Awdal oo dhan, reer Awdal oo dhan, ma aha jufo, ma aha. Xogayaha gobolkan 8 sano ahaa, geed walba waan soo seexday, jufo walba waan garanayaa. Waxaan rabaa reer Awdal oo dhammaystirani in ay saaraan baarlamaanka oon doorkan lay soo celinin. Waad mahadsantihiin.
Barnaamijkan dood furan oo ay qayb ka ahaayeen Dr Maxamed Muuse Jibriil, guddoomiyaha Jaamacadda Camuud, Maxamed Axmed Warsame, duqii hore ee Boorame, Cabdicasiis Deeriya Daahir iyo Hibo Maxamed Cismaan Maxabe oo ka mid ahaa muwaadiniinta hanka siyaasadeed leh, ayaa muddadii ay doodu socotay waxa ay si qoto dheer u gorfeeyeen mowduucyo ay ka mid yihiin dibudhaca doorashooyinka iyo xadgudubyada dimuqraadiyadda, hanaanka sharciyadeed ee dastuuriga ah, xisbiyada siyaasadda iyo dimuqraadiyadda gudaha, kalsoonida dadweynaha iyo ka qaybgalka muwaadiniinta. Waxaana dood cilmiyoodkoodii ka mid ahaa.
Dalkeenna waxyaalaha u sababa inta badan in dee muddo kordhintu ay dhacdo, anu shan qodob baan ku soo koobay. Lambar 1 waa dhaqaalaha. Dalkeenna dhaqaalaha uu haysto iyo dhaqaalaha ku baxa hal maalin doorashada la galayo, waxaa laga yaabaa inay miisaaniyadda dhan dowladda hoose ku shaqayso, Boorama ay ku shaqayso sanadka ama shanta sannaba, in halkaa maalin ay gasho. Markaa taasi waxaan u arkaa inay culays weyn ku tahay dalkeenna, dhaqaalaha loogu talagalay, qaabka loo qaabeeyey doorashooyinkeenna. Xeerarka dalka, dadka waxaa isku haya ama kala xadeeya waa xeerka. Hadduu xeerkeenu jilicsan yahay oo la joojiyo, la jiifiyaano bannaan, la joojiyaano bannaan tahay, qof wax soo celiyaa jiri maayo. Xeerarkeenna oo qabyo badani ka muuqato markay doorashooyinka noqoto, oo mar walba amendment lagu sameeyo, isbeddel lagu sameeyo, cidda xilka haysa ama baarlamaanka joogaayey ay isku yareekaysiiyaan sidii ay muddo kordhin ama u sameyn lahaan joogto ahayn. Ee waa soo koobaya. Diiwaangelintaa ka mid ah oo iyadna kharash badani ku baxaan. Muranka siyaasigeed hore u sheegteen baa ka mid ah. Golaha guurtida oo aan iyada weli aan sidii horreysay loo soo xulay aan dib loo xulin, oo ah iyadna meelaha muddo kordhinta aabbaha u ah oo u baahan dib loo qaabay.
Somalilandna waxaa hor yaalla inay wajahdo sidii doorashadaasi ay xilligeega ugu dhici lahayd. Annaguna waxaannu diyaar u nahay muddaxileedkii mas-uuliyaddii ummaddu noo dhiibtay inaannu ku soo celinno 31-ka May 2026. Dowladda iyo cid kasta oo daneeyaana waxaa looga baahan yahay in doorashadaasi xilligeega ay ku dhacdo. Annaguna waxaannu culays iyo barashar ku saaraynaa in ay dowladdu ku dhiirato, dhaqaalaheegii diyaariso, la qabto diiwaangelintii, doorasho xor iyo xalaalina ay noo dhacdo 2026-ka, si aanay u noqonin sidaa iminka uu sheegayey Cabdalle, in bulshada iyo dhallinyaradii dambe iyo da'yarta siyaasadda soo gashay ay ku indhabaraqsadeen muddo kordhin. Waxaannu diyaar u nahay inaan muddo kordhinna loo samaynin. Haddii ay nala gaadhayso inaannu iska casilno kuraasta maalintay gaadho 31-ka May, waxaan diyaar u nahay inaan kuraasta bannayno.
Dowladda iminka joogta, madaxweynaha qaranka iminka waddanka maamula, waxaa looga fadhiyaa inuu muddada doorashada xilligeeda ku qabto, waayo si uu u noqdo madaxweynihii doorashada xilligeeda ku qabtay. Xisbiyada qaranka hadday macaarad yihiinna, aanay isqabqabsigii hore u jirin, ayna bulshadu ka yeelin, waayo bulshada waxaa dastuurku u asteeyey inay ka hadlaan oy diidaan iyagoo samaynaya bannaanbaxyo salmiya. Inkastoo inaan aqoon bannaanbaxyada salmiga ah oo innaga bannaanbaxeenu mushkiladu dhaliyo, haddana bulshadu si aanay ugu daawan, madaxweynahana codsiga waan u diray. Xildhibaanada iminka jooga uu afooy ku hadlayo oo guddoomiyihii hore wuxuu yidhi haddii ay gaadho maalinta doorashada naga gaadho, xilka waan tirinaynaa, waan iscasilaynaa. Ma insha Allah iscasili maysaan, waxaa idin bedeli doona haddii idinka laydin garto inaad soo noqotaanoo dee laydin codeeyo, iyo haddii qaar kaleba la keenaba, golo baarlamaan iyo golo degaan oo la doorto insha Allah biidni illah wasalaam.
Waxa weeye laba qodobunbaa laga saaraya dastuurka haddii la doonayo in la saxo. Labadaa qodob waxa weeye qodobka dastuurka 42aad faqradiisa saddexaad iyo dastuurka qodobka 83aad faqradiisa shanaad, oo labaduba awood u siinaya golaha guurtida inay muddo kordhin samayn karaan. Maxaa la samaynayaa? Wakhtigii la gelinayay labadaa qodob waa loo baahnaa in muddo kordhin la sameeyo. Waan ka soo gudubnay, caalamka kale aynu la mid nahay, waa la samayn karaa, kharashka laga hadlayay waa la yarayn karaa, waa la isku rarari karaa, si kaloo loo dhigi karaa jira. Laakiin anigu aragtidayda waxaan soo jeedinayaa labada qodob ee golaha guurtida awoodda u siinaya inay muddo kordhin sameeyaan ha laga saaro oo ha lagu daayo. 5 sanaa lagu doortay, ma lihid wax dambo baak aba, shantaada sano markay dhammaadaan qabo doorashadii.
Gundhiguna markaa waxa uu yahay muddo kororhsiga oo meesha laga saaraayay waa muhiimadda helitaanka muddo cayiman oo mas'uulku xilka hayo. Muddo cayiman oo xilka la hayaana waxa ay la micno tahay kalsoonidii shacabka oo dib loo hantay ama la yagleelay, iyo sidaas oo kale fursado loo abuuray oo la siiyey inta hanka siyaasadeed leh ee ka qaybgalka siyaasadda oo diyaarka ah, iyo tan ugu muhiimsane xasilooni bulsho oo horumar waara salka ku haysa.
Ugu dambayn, duqa degmada Boorame Maxamuud Sheekh Ibraahim Muuse oo madashaasi soo xidhay ayaa waxa uu isdultaagay ahmiyadda ay leedahay in doorashooyinku ay wakhtigooda ku dhacaan, ayaa waxa uu tilmaamay.
Aniga horta waa ii sharaf, iyadoo laga joogo maalmo yar oo kooban doorashada xildhibaanada golaha deegaanku ay u doorteen guddoomiyaha degmada, inaan ka soo qayb galo barnaamijkan lagaga doodayo ama lagu daadafeynayo waxa weeyaan dhibaatooyinka ka jira dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka dalka iyo dib u dhigistaba. Waxay taas caddaynaysaa inaan iga go-an tahay aniga iyo saaxiibadayda golaha deegaanka, sida uu guddoomiyeheen Maxamed sheegay, in doorashooyinku ay yihiin xaqa ay leeyihiin muwaadiniintu, ay cidda ay rabaan ay u dhiibaan xilka. Taasina waxaa ka turjumaysa doorashadii wiigii dhaweyto dhacday. Waxaana iga go-an ka soo qaybgalkayga halkan aan imiday in muddada social contract aan dadka la galnay ee noo hadhay aan diyaar u nahay inaan ugu adeegno dadka. Waxa intaa dhaafana ay tahay uun, ma garanaysaa, waxa lagu heshiin. Aad baan u soo dhaweynayaa, diyaarna u nahay waktigaa dadku ay noo dirsadeen shaqada ay iyo danaha ay leeyihiinba inaan qabano. Aad baan ugu mahad celinayaa tiimka CDG ee doodan soo qaban qaabiyey, profesorka iyo guddoomiyaha iyo dhammaan. Si fiican ayaa doodaan u dhegaysanaynay, wax badan baa nooga baxay. Waxaanan taageersanahay baaqa madaxweynaha ee doorashooyinku inay waqtigooda ku dhacaan.
Axmed Buuri, Horn Cable TV, Boorama.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.